Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah NATO markan waxay ku dhawaaqday in dagaalka Ukraine uu sanado jirsan karo. Waxa ay dalalka reer galbeedka ugu baaqaysaa dhammaantood inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine. Reer Ukraine hadda qalbiga ayay ka farxayaan, walow ay eedeyn u jeedinayaan NATO. Ruushka maxa uu ka yidhi, maxayse tahay tallaabada uu qaadi doono haddii warka NATO uu dhaqan galo? Barnaamijkeenna ayaanu ku gorfeyn doonaa. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ka digay in dagaalka Ukraine uu sii jiri karo sanado badan, isaga oo ku baaqay in la helo hubka casriga ah ee ciidamada Ukraine ay u baahan yihiin si degdegna in loo siiyo ayuu ku baaqay, maadaama dunida oo dhan isha ay ku hayso xaaladda qaybo ka mid ah waddanka Ukraine oo colaadi ee ka socoto dabna uu ka holcayo. Stoltenberg, xogayaha guud ee NATO, waxa uu leeyahay waa in dhammaan reer galbeedku ay u diyaargaroobaan sidii ay isaga caabin lahaayeen Ruushka oo ay u taageeri lahaayeen reer Ukraine. Waa inaan u diyaargarownaa xaqiiqda dhabta ah oo ah inaan qaadanno waa tan nagu soo aadan, waa in aynu bedelin taageeradeena Ukraine oo aanu sii laba jibaarnaa. Waxaana ay leeyihiin waa in muhiim aanu helnaa ama waa inaanu helnaa muhiimadda ay inoo leedahay in aanu u istaagno taageerada Ukraine. Sidaasi waxaa laga soo xigtay wargeys Jarmalku leeyahay oo warbixin ka qoray. Xitaa haddii qarashaadku ay aad u yareedaan ama ayna saameeyaan, ma aha inaan dhaafno taageerada, waa inaan sii laba jibaarnaa oo aan ku bixinnaa wax walba oo aanu haysanno si Ukraine ay u guuleysato. Stoltenberg hadalkiisu wuxuu ku soo aadayaa xilli mas'uuliyiin reer galbeed ah ay gaareen Moscow. Dhanka kale, Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray baaq ku aadan isla kan NATO, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda u qaybsanaanta iyo sidoo kale xaaladda reer galbeedku ay kaga aamunsan yihiin, isagoo leh guusha ay gaari karto Ukraine waxay ku xiran tahay innaga oo aanu garab siino oo aanu garab istaagno. Waxa uu leeyahay waxa ka jira halkaas waa waxaan loo dulqaadan karin oo aad u adag. Warbixinada ay daabacayaan warbaahinada caalamiga ah ayaa soo xiganaya in Boris Johnson, ra'iisul wasaaraha waddanka Britain, uu qorsheynayo in uu bilaabo inuu dhiibo hubkii ugu horreeyay tan iyo markii toddobaadyo kadib ay Ruushku dalbadeen, waa Ukraine ay dalbatay in ay hesho saanad militari oo dhammaystiran. Ukraine ayaa maalmo ka hor si toos u eedeysay reer galbeedka, waxaana ay sheegtay in keliya ay ballanqaad afka ay ku sinaadeen, balse aysan sameynin ficilkii ay kusoo dhoofin lahaayeen waxa ay ugu talagaleen. Reer galbeedka oo dhan hadda waxa ay ka hadlayaan xaaladda Ukraine, waxaana ay aaminsan yihiin haddii Ukraine aysan taageerin in laga adkaan karo. Ruushka dhankiisa wuxuu isku dayayaa in uu sii laba jibaaro weerarada ka socda Kharkiv iyo magaalooyin kale. Afhayeenka guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay si firfircooni leh ugu soo duuleen Kharkiv, Severodonetsk iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Sloviansk. Dhammaantood waxaa ka taagan xaalad khatar ah oo ay dadku qiyaasi karin, maadaama Ruushku uu weerar cirya dhula ku qaaday magaalooyinkaas. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Ruushka ayaa sheegay in madaafiic ay ku garaaceen deegaano kala duwan oo ku wajahan magaalada Kharkiv, halkaas oo lasoo warinayo in dad badani ay ku waxyeeloobeen. Suurtagalnimada in Ruushku madaafiicda joojiyo ayaa aad u yar, maadaama inta uusan weerar qaadin, waa weerar dhulka uusan qaadin, uu bilaabayo duqeymo xagga cirka ah iyo dhulka ah, taas oo durbaba suuragelisa inay jabaan difaacyada Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray sarkaalkan in Ruushku ay adeegsadeen madaafiicda culculus iyo kuwa baasuugayaasha ah ee ka dhanka ah dadka deegaanka, waxaana magaalooyinka qaar oo aad uga fog furmaha ku dhacay duqeymo waaweyn oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, Severodonetsk waxaa la leeyahay ciidamada Ruushka waxa ay sii wadaan in ay sii ridaan madaafiicda iyo sidoo kale aagaga halista ah, iyaga oo weli magaalada Melitopol ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka oo ay ka faramaroojiyeen Ukraine, iyada oo aan ilaa iminka la saadaalin siday wax noqdeen. Gantaalada Ruushka ayaa burburiyey dhammaan keedkii shidaalka ee bariga Ukraine, sida laga soo xigtay saraakiil reer Ukraine ah. Saddex gantaal oo Ruushku leeyahay ayaa burburiyey bakhaar lagu keediyo shidaalka oo ku yaala magaalo ay degan yihiin dadka halkaasi ku nool ee Ukraine. Waxaa lasoo warinayaa magaalada Fomoskofk oo ay ku jireen ama ay ka dhisneedba keedka shidaalka in loo waa lagu garaacay gantaallo waaweyn, sida ay sheegeen madaxa maamulka gobolkaasi fariin online oo ay soo direen. Waxa ay sheegeen in xaaladdu ay adag tahay oo aysan hadda u baahnayn in uun keliya afka laga hadlo, balse ay u baahan tahay in la difaaco magaalada. Gantaalada lagu garaacay goobaha gaaska laga sameeyay ee bariga Ukraine ayuu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha gobolka Luhansk. Dhowr gantaal oo Ruushku leeyahay ayaa ku dhacay meel gaaska lagu keydiyo oo ku taalla Izium oo bariga Ukraine ah. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv ayaa sidaasi dhankiisa warbaahinta u sheegay. Dab weyn ayaa ka kacay markii gantaalada lagu dhuftay. Samatabixiyaashu waxay meesha ka saareen dabka oo ay damiyeen, iyada oo durbaba ay bilaabeen in dadka ay caawiyaan. Kuwii ku dhaawacmayna waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala ama ka agdhowaa goobta la weeraray ee Izium. Waxaa ciidamada Ruushka ilaa iminka aysan ka hadlin dhacdooyinka lagu eedeeyey. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale ka dhacay meel u dhow magaalada Severodonetsk oo ay maamulaan ciidamada Ruushka inteeda badan magaalada. Qarax weyn ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada go'doonsan ee Ukraine ku taalla ee Severodonetsk, waxaana la arkayay daruuro weyn ama qiiq midabka laamiga camal leh oo madow, kuwaas oo hawada sare qabsaday, sida uu sheegay wakiilka Ruushku taageero ee ku sugan halkaasi. Saraakiishan ayaa sheegay in goon-u-goosadku uu hadda qorsheynayo inuu sii laba jibaaro dagaalkiisa si uu u helo ama uu u qabsado dhul kale oo cusub oo ay Ukraine maamusho. Haddii ay u suuro gasho, waxaa durbaba ay qaadi doonaan tallaabo dheeraad ah oo u suuragelin karta inay qabsadaan magaalooyin istaraatiiji ah. Ruushka waxa uu dirayaa tiro badan oo ciidamadiisa keedka ah, iyagoo gaaraya magaalada Severodonetsk si ay ula wareegaan oo ay u qabsadaan. Ruushka ayaa magaalada Severodonetsk waa u diraya tiro badan oo ciidamada keedka ah oo ka imaanaya aagaga kale ee dagaalka, waxaana ay isku dayayaan in si buuxda gacanta ay ugu dhigaan jiidda hore ee bariga magaalada. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ee Ukraine ayaa sidaasi yidhi: "Maanta maahan berri, berrina maahan maalinta xigta. Kama dambays, waxaa la arki doonaa ciidamada Ruushka oo qabsada dhulkeenna, innagii oo indhaha aynu ka eeganayno oo aan qaadi karin tallaabo kale, maadaama xaaladdu ay adag tahay," ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Luhansk, isaga oo telefishinka qaranka wareysi gaar ah siiyey. Warbaahintu ma aysan xaqiijin ee sheegashada saraakiishan iyo sidoo kale go'aanada ah in la duqeeyay goobo istaraatiiji oo muhiim ah. Qaraxan aan weli qarxin sidoo kale waxaa lagu xiray baa la yidhi waddooyinka magaalada Severodonetsk ee bariga Ukraine, waxaana lasoo warinayaa in la arkay qaraxyo waaweyn oo aan qarxin. Shan qof oo rayid ah ayaa ku soo noqnoqday ama noqday maxaabiis oo isweydaarsi ah oo Ukraine ay leedahay. Sidoo kale magaaladu waxaa la leeyahay maxaabiista ayaa wajahaya dhibaatooyin badan. Agaasimaha sirdoonka difaaca Ukraine ayaa sheegay in shan qof oo rayid ah oo reer Ukraine lagu soo celceliyey maxbuus ahaan, shan kalena lagu beddeshay oo ay isdhaafsadeen Ruushka. Ma aysan sheegin in Ruushku la isweydaarsaday inay ahaayeen dagaalyahano in kale. Agaasinka ayaa sheegay in afar ka mid ah shanta qof ee rayidka ah Ukraine la qabtay intii Ruushku u qabsan qaybo ka mid ah gobolka Kharkiv, halkaasoo ciidamada Ruushku ay ka baxeen dhammaadkii bishii Maars. Waxaana arrintaasi ay sababtay in Ruushku uu sii laba jibaaro cadaadiskiisa ku aadan bariga Ukraine. Dhanka kale, cunaqabateynta saaran badeecadaha Ruushka ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa dhaqan gashay maanta, iyada oo dalal badan oo Yurub ka tirsan ay dhaqan geliyeen. Maamulka Lithuania ayaa sheegay in laga bilaabo Sabtidii uu dhaqan geli doono ama uu dhaqan galayba mamnuucidda gaadiidka ay ka maraan dhulka ee gobolka la yidhaahdo Kaliningrad ee Ruushku leeyahay. Liiska cunaqabateynta Midowga Yurub gaar ahaan waxaa ka mid ah dhuxusha, dhoofinta biraha, qalabka dhismayaasha, tiknoolajiyadda horumarsan iyo qeybaha badan oo Ruushku leeyahay oo uu soo saaro. Waxaana mamnuuciddaasi ay dabooli doontaa 50% alaabaha gobolkan laga soo dejiyo. Guddoomiyaha gobolka ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Macdanta ayaa waa la badbaadiyey kadib markii ay waa ku xayiran yihiin dhulka hoostiisa. Goon-u-goosadka Ruushku taageero ayaa isku dayaya in si awood ay ku gudbiyaan. 77 waa macdan qodayaal ah ayaa lasoo badbaadiyey kadib markii dhulka hoostiisa ku xayiran yihiin koronto la'aan iyo duqeymo ay ku hayeen dhulka maamulka goon-u-goosadka Ruushku taageero ee bariga Ukraine, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka.
Dadkan ayaa qaarkood waxaa lagu soo badbaadiyey si dirqi ah, halka qaarkoodna ilaa iminka ay ku xayiran yihiin gudaha. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.